Daawade, waxyaabaha la yaabka leh adduunyada ka dhaca way kala duwan yihiin wakhti kasta iyo xilli kastaba. Haddaba, saraakiisha beerta xawayaanka ee dalka Sweden oo baadigoob ugu jira maalintii labaad shimbirta guumaysta ah oo ka baxsatay beertaasi. Sarkaal u hadlay beerta xawayaanka ee magaalada Stockholm ee dalka Sweden ayaa sheegay in shimbirta loo yaqaano guumaystu ay beerta xawayaanka ka baxsatay habeennimadkii Isniintu soo gelisay. Shimbirta ayay sheegeen inay tahay shimbir weyn oo ka mid ah shimbiraha beerta xawayaanka lagu xanaaneeyo. Skansen oo ah mas-uulka beerta xawayaanka oo u hadlay beertaasi xawayaanka lagu xanaaneeyo ayaa sheegtay in guumaysta lagu magacaabo Baar ee beerta ka fakatay lagu daba joogo oo la raadinayo meel ay rag iyo ruuxba ay aaday. Inkasta oo ay tidhi markii hore ay fakatay guumaystani waxaa raacday guumays kale oo la yidhaahdo Bersi, balse guumaysta Bersi ayaa markii dambe kusoo noqotay beerta, halka ayuu yidhi gumaystihii weynaa ee Baar ee cawlaah ilaa hadda la raadinayo meel au aaday aan la garanaynin. Haweeneydan lagu magacaabo Skansen oo u hadashay beerta xawayaanka ayaa sheegtay in gumaystaha baxsaday ee lagu magacaabo Baar uusan khatar ku ahayn shacabka oo uu xidhiidhka shacabka uu la leeyahay aad u fiican yahay. Haddaba sheekooyin noocan ah oo cajiib ah ayaa dunida maalin walba ka dhaca oo la mid ah sheekadan aynu ka sheekaynano, gaar ahaan wadamada reer galbeedka, balse dhaqanka Soomaaliga waxa ay noqonaysaa mid cajiib ah maadaama ay Soomaalidu caado u lahayn dhaqashada iyo daryeelka shimbiraha noocan oo kale ah. Daawada, adu sideed u aragtaa arrintani?